Geel TV.
Aad baad u mahadsan tahay intaad naga aqbashay waraysiga. Waxaan kaa waraysanayaa ururka baahida gaarka ayaad maaragtay xogayeen ka tahay, muddo badan ayaad ku soo jirtay oo maaragtay had og tahay dadka baahida gaarka saan u caawino, waad og tahay. Maxaad leedahay?
Run ahaantii ururka maaragtay baahiyaha gaarka ah waa urur runtii ka dhisan dalka Norway, run ahaantii kana dhisan sidaasi lamid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo haysta maaragtay aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliyeed. Runtii ururkanna waxaan u aas-aasnay inaan ku gargaarno walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo wadamada Geeska Afrika Soomaalidu degan tahay. Runtiina waa urur aad iyo aad u shaqeeya oo aan hadda maaragtay guulo waaweyn aan gaarnay, inagoo dad badan oo ku nool Soomaaliya iyo Ethiopia, Soomaalida Ethiopia aan gaarsiinay wax badan oo gargaar ah oo ku saabsan dadka baahiyaha gaarka ah.
Maasha Allah. Maxaad ka codsanaysaa dadka Soomaaliyeed? Waa dad maaragtay, waa dad calool jilicsan, waa dad dadkooga caawiya. Ururkan 2020-kii waxayno waad og tahay, waa saad sheegtay, lisans waxay ku leeyihiin Soomaaliya, caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho ayay lisans ku leeyihiin iyo maaragtay Skandinaafka. Waa urur maaragtay 5 sano jira, waxay qabteenna waad og tahay. Dadka Soomaaliyeed ee dadkooga u damqada maxaad halkan fariin u diraysaa?
Run ahaantii dadka Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa oo aan leeyahay de ururkan maadaama uu yahay urur gargaar oo urur samafal ah oona ah ururkan u shaqeeyo dadka baahiyaha gaarka ah, waxaan dhihi lahaa dadka ummadda Soomaaliyeed ama walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay garab istaagaan si ay maaragtay ururkan uu u noqdo urur meel walba oo Soomaalida joogta ay u gaaro. Marka walaalaha Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Iminka maaragtay 3 5 sano ayuu jiraa ururkani, waxa uu qabtayna maaragtay waad og tahay oo maaragtay ishaa macallina wax badanna maaragtay 2026-ka ayuu wax badan qaban doonaa. Iminkana wuxuu qabtay Ilaahay buu la hortegayaa. Dadkii hi iyo hooba nala garab joogay ee adduunka dacladeeda jooga, dadkaa fariin halkan maxaa uga diraysaa?
Mar walba waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay u muujiyaan ururkan garab istaag aad u weyn, innaguna aan de xooggeenna aan gelino. Runtiina maaragtay waa urur aad iyo aad u weyn una taagan sida walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, sida qaas ahaan dadka baahiyaha gaarka ah uu u gacan qaban lahaa una garab istaagi lahaa. Mar walba waxaan ku boorinaynaa ama aan ugu yeeraynaa walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ay garab istaag weyn u muujiyaan.
Maasha Allah. Wallaahi baahiyaha gaarka aad bay u badan yihiin, dadkeena ugu badan yihiin, gaar ahaan dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya, caasimadda Muqdisho ayaa ugu badan dadka baahiyaha gaarka. Inaan awoodda saarno waa inaan gacmaha isku qabsanno oo dadkeenna maaragtay jeebkeenna intoon ka saarno jeebkeenna ku ridno. Sadaqada lagu sheego waa jeebkaaga ka saar, jeebkaaga ku rid. Inkastay maaragtay dowladda Norweyn hayna garab joogsatay oo hii hooba nala garab joogsatay halka materialka, haddana wixii lagu qaadayey iyaa maaragtay contribution inaa maaragtay haddii qof kastaba $20 hadduu bixiyo oo maaragtay dhowr boqol oo qofa, waa intii lagu qaadayey. Dadka u damqada ay hooyadu u badan tahay ee haweenku u badan yahay, maxaad halkan u marinaysaa?
Waxaan fariin u dirayaa oon halkan u marinaya, hawada u marinayaa inay ay mar walbo garab istaag aad u weyn u muujiyaan, maadaama ururkani uu taagan yahay caawinta dadka baahiyaha gaarka ah. Mar walba waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed si aad iyo aad u wanaagsan oo u hufan ha u garab istaagaan.
Ururkani magaciisu waa ururka baahida gaarka ee waddanka Norway. Maxaad u marinaysaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed uu madaxweynaha Xasan Sheekh ugu horeeyo? Maxaad u marinaysaa inay ururka la shaqeeyaan?
Mar walba waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliyeed Waxaan leeyahay, maadaama ay tahay dowladda u taagan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku midaysan yihiin, inay garab istaag weyn ay u muujiyaan. Gaar ahaana madaxweynaha waxaan leeyahay oon ka codsanayaa inuu garab istaag weyn u muujiyo ururka.
Maasha Allah, kaasi wuxuu ahaa Cabdilaahi Daa'uud oo maaragtay sanadka jadiidka nagu soo socda tegi doona magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ood ka arki doontiin isagoo mas-uuliyiinta la jooga oo kala hadlaya ururka baahida gaarka ee waddanka Norway. Aad baad u mahadsan tahay. Intaan isku soo noqonayno, Cabdilaahi Daa'uud, sidaad nooga aqbashay warbixintaadna siinaysidna, Allah ku ilaaliyo if iyo aakhiraba adiga khayrka.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay adigana sidaas lamida.